Waxbarashadan dowladdu dugsiyada ay hadda la wareegtay waxay astaan u tahay qaabkii dowladnimada iyo Soomaaliya oo soo noqonaya, insha Allah. Sidii annagu baan wax ku soo baranay, dadku waxay rajeynayaan muddo dheer inay helaan waxbarasho lacag la'aan. Marka maalmihii lagu dhawaaqay ilaa maanta inta ka dhexle dad badana maxay iskoolka imaanaya ama soo wacaya oo leh, haye, dowladdu waxbarasho lacag la'aan ay ballan qaaday aaw? Waxaan sugaynaa marka annaga inay dowladdu mushaarkii macallimiinta ku bilowdo. Halkaasay hawshu ka bilaaban doontaa haddii la yidhaahdo. Manhajkii waa la keenay. Dadka danyarta dhammaantood waxay iyo kuwa kaleba waxay dhammaantood ay rajaynayaan inay soo baxdo waxbarasho nidaam leh oo ay dowladi maamusho oo system isdaba jooga bahalki maxay ku socda, oo laga baxo waxa hadda jira oo ah si aan munaasab ahayn in dadka qaarkiis u maamulaan waxbarashada, sida arday la leeyahay hal sana laga saaray dugsi fasalka koowaad ilaa dugsi sare oo kale, kuwa fasalka lixaad oo la geynayo form 3 ama form 2 la geynayo.
Sare. Waxaan saaka halkaan aan isugu nimid dugsigan hoose dhexe sare Jabuuti la yidhaahdo, wafdi ballaaran oo ra'iisul xukuuma ama prime ministerka dalka. Ujeeddada u imaanayaa waxay tahay inuu saakay daahfuro, uu furo, uu qaybiyo ardada manhajkii loo sameeyey oo manhajkii dalka oo midaysnay ah. Manhajku waa national issue, waa ujeeddo qaran oo aada u fog. Ra-iisul wasaare wax badan oo soo qabtay, khayr Allaha siiyo. Hawshan waa u soo dhabar adeegay, waana ku guulaysatay isaga iyo xukuumaddiisu in ardada loo sameeyo manhaj tayale oo midaysan. Waa fasalada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, wixii lagu dhihi jiray afka qalaad elementaryga ama ibtidaa'iga. Sidaas darteed ujeeddada saaka meeshan aanu joogno oo aan wafdigaa ballaaran aan u sugayno waxaa weeye in manhajkaas Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu nagala soo qayb galo, uu ardada, maxaan ku ihahdaa, hortooda uu u qaybiyo, uu farxad geliyo oo uu guddoonsiiyo. Intaa waxaa ii dheer, dalku dhib badan buu soo maray. Wixii intaan ka horreeyey waxa weeye geographically horta manhajku manhaj anfacaya wa ka turjumaya dalka qaybihiisa kala duwan, nidaamkiisa geographically aad u habaysan oo anfacaya weye.